Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteyda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteyda Facebook Ahmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee kubadda cagta iyo kulamada ee la ciyaari doona maalinta Talaadada, iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ee bisha January. Waxaa haatan tababaraha Pochettino ee kooxda Chelsea cadeeyay in xidigiisa Christian Nkunku oo kulanka berito ee Talaadada ah ee la ciyaari doonaan kooxda Middlesbrough ee Stamford Bridge oo ka ciyaari doonin sababta la xiriirta dhaawaca soo gaara. Kulankan ayaa wuxuu kamid yahay tartanka Carabao Cup-ka ee semifinalkiisa qaybtii hore ayaa u ciyaari doonin ayaa la yiri xidigan, kadib markuu dhaawac lagu xaqiijiyey, islamarkaana dhaawacaas dartiisa oo la maqnaan doono xidiga. Xidig Christian Nkunku ayaa mardhow kasoo laabtay dhaawac oo kooxdiisa ku seegay kulamo badan oo kaga maqnay, haatan mar kale dhaawac kala soo gaara. Pochettino ayaa cadeeyay in dhaawacii hore aysna ahayn, islamarkaana haatan dhaawac cusub oo soo gaaray xidiga, islamarkaana oo ku maqnaan doono muddo dheer garoomada. Waxaan rajeynayaa si dhaqsi inuu xidiga ugu soo laabto. Haatan dhaawaciisa sidaas uma darna ayuu yiri. Marka waxaan rajeynayaa inuu si dhaqsi ah kusoo laabto garoomada, asiga oo wax tababar ah haatan la qaadanaynin kooxda. Xidiga reer Faransa taniyo markuu yimaado kooxda Chelsea ayuu wuxuu ka bixi lahayaa dhaawacyo isdaba joog ah, halka oo ku seegay kulamo badan ee horyaalka Premier League, sidoo kale kulamada ee kooxdiisa ciyaareyso. Haatan oo dhaawac cusub soo gaaray, islamarkaana ka maqnaa doono kulamo haatan iyo wixii ka dambeeya. Dabcan waxaa bilowday suuqii kala iibsiga ee bisha January, waxaana la ogyahay koox walba inay ku dadaaleyso siday ugu soo muuqan lahayd ama dhibcihii ka naaqusmaday qaybihii horeed ee horyaalka horyaalada ay usoo wada lahayd, iyaga oo meelaha ay ka jilicsan yihiin xaawilaya inay iska xoojiyaan. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Chelsea oo bilowday suuqa iyada oo sameynaysa saxiixeedii ugu horeeyay. Haatan waxay warbixin ka bixin doonaa, soo bandhigi doonaa saxiixii oo dhacay islamarkaana tani iyo suuqa markuu furmay. Kooxda Tottenham ayaa bilowday Timo Werner inay lasoo saxiixato saxiix buuxo, iyadoo markaasi kasoo qaadatay xidigan kooxda RB Leipzig. Tottenham RB Leipzig ayaa saxiix buuxda ka gaaray heshiiska xidiga Werner, isaga oo noqday saxiixii ugu horeeyay ee kooxda Tottenham. Sidoo kale kooxda Barcelona oo ka ciyaartay garoonkaas Camp Nou ay si rasmi ah u dhamaystirtay saxiixa xidigeeda daayarka ahaa ee Victor Roque, kaasi oo noqday saxiixii ugu horeeyay ee u dhaqaaqa kooxda Barcelona ee suuqa January. Xidiga Victor Roque ayaa haatan qalinka ku duugay heshiis oo kusii joogaya, islamarkaana oo kooxda oo ka caawin doona inay wax badan ay ka qabato, islamarkaana u noqday kooxda xidigeedii ugu horeeyay ee suuqa January ee soo saxiixato. Roque ayaa saxiixaasi ku duugay ilaa iyo 2031-ka oo sii joogi doona kooxda ka ciyaarta Camp Nou, ee sidaasina noqday saxiix xidiga ugu horeeyay ee January ee lasoo saxiixatay kooxda reer Catalonia. Calvaro Pedri ayaa kooxda Man City ee lasoo dhamaystirtay saxiixa xidiga, kaasi oo noqonaya saxiixii ugu horeeyay, sidoo xaqiijiyay saxufiga Fabrizio Romano. Man City ayaa durbo u dhaqaaqday suuqa January, iyadoo si dardar leh ku bilowday si ay u xoojiso kooxda, islamarkaana ka dhigto koox bir aan la mari karin. Xidiga reer Argentina ayaa sii joogi doona kooxdiisa haatan ilaa iyo ka dhamaanaya September Decemberka 2024, markaas kadibna noqonaya xidig u ciyaar kooxda Man City, islamarkaana waqti dheer kusii joogi doona kooxdaasi Man City. Kooxda Chelsea ayaa sidoo kale iyadana Daud Dugni lasoo dhamaystirtay saxiixiisa, iyadoo ka dhigatay saxiixa ay ku xoojinayso kooxda. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa difaacay go-aankiisii oo kursiga keedka oo ku dhigay Nketiah, kaasi oo guuldaradii kala kulantay kooxda Arsenal ee kasoo gaadhay kooxda Liverpool ee wareegii saddexaad ee FA Cup-ka. Gunners ayaa guuldaro 2-0 kala kulantay kooxda Liverpool kulan ka dhacay Emirates, iyada oo ku bilaabatay si waqti hore ah, fursado badan ka iska dayacday, iyada oo labada gool dambe imaadeen waqti dambe. Kooxda Arsenal ayaa maamuleysa ciyaarta daqiiqada 45aad ayaa ugu horeysay awood inay beesho, islamarkaana ee ciyaarta ee qaybtii dambe lagu dilay Liverpool laba gool, iyada oo ka faa'iideysaysa Arsenal fursadaha badan ay helaysay. Si kastaba ahaatee, Arsenal ayaa ku fashilantay inay ka faa'iideysto fursadahaasi ciyaarta kadib dhaawaci soo gaaray Gabriel Jesus. Waxa oo laga filayay inuu xidiga Nketiah hogaamiyo weerarka kooxda Arsenal, laakiin Mikel Arteta ayaa iska indhatiray, waxaana uu ka doortay xidig Kai Havertz, kaasi oo si weyn ugu fashilmay inuu saameyn ku yeesho. Laakiin Arteta ayaa difaacay go-aankiisa oo ku bilaabay xidigaasi, islamarkaana ka doortay xidiga Kai Havertz.
Mar wax laga weydiiyey go-aankiisa oo qaatay ayuu ku adkaystay in uu arkay inuu ku munaasib u yahay Kai Havertz, oo islamarkaana u arkayay inuu wax badan ka bedeli karo ciyaarta. Wuxuuna si gaar ah u fiiriyey in xidiga oo Nketiah oo ahaay markaas mid diyaar ahayn, islamarkaana Kai Havertz ciyaarta waxa ka bedelaya oo filayay, balse ay noqon weysay. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in si lama filaan ah ugu dhaqaaqayso saxiixa xidiga kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski, sida ay sheegayaan wararka, islamarkaana xidiga ku dhibaatoona kooxda Barcelona, kooxda Arsenal ku dhibaatoonaysa dhanka weerarka ee xil ciyaareedkani. Arsenal ayaa si weyn uga dhibaatoonaysa weerarka xil ciyaareedkani. Dhinaca kale, xidiga kooxda Arsenal ee xidigaha Jesus iyo Nketiah, kuwaas ayaa wax gool ah u dhalin kooxda oona ku filan, islamarkaan taas u qaadi kara in ay ku guuleysato kooxda horyaalka amba kooba kaleed. Wararka haatan ayaa waxay sheegayaan in Arsenal si lama filaan ah ugu dhaqaaqayso saxiixa xidiga Robert Lewandowski suuqa January. Robert Lewandowski ayaa dhinaciisa ku dhibaatoonaya kooxda Barcelona, islamarkaana laga yaabo inuu ka tago kooxda oo tababaraha u yahay kooxda xidiga Xavi, islamarkaana xidigaasi ay fasaxaane. Kooxda Arsenal ayaa si weyn loola xiriirinaya inuu xidigaasi lasoo wareegi doonto, islamarkaana xidiga laga yaabo inuu ogolaado, maadaama uu kooxda Barcelona si aada ugu dhibaatoonayo. Xidiga kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne ayaa kusoo laabtay dhaawaca waqti fog ahaa, kaasi oo kaga marnay kooxdiisa. De Bruyne ayaa keliya u baahnaa 17 daqiiqo si uu u barbareeyo rikoorka oo dhigay xidiga kooxda Man United ee Antony. De Bruyne ayaa dhaafay rikoorka caawinta ee xidiga Antony xil ciyaareedkani, kadib markii oo keliya oo caawiyey, islamarkaana kusoo laabtay garoomada. Xidiga ku fashilmay Man United ee Antony ayaa keliya caawiyay hal kulan 21 kulan oo u ciyaaray xil ciyaareedkan kooxdiisa, laakiin De Bruyne ayaa kusoo laabtay islamarkaana u baahnay 17 daqiiqo si uu u barbareeyo rikoorka xidigaasi Antony. Soo gabgabeynana wararkii ugu dambeeyay ee duniyada sportiska iyo wargeysyada caalamka ay ka qoreen. Tan iyo mar kaleed waxaad kusoo dhawaanaysaa channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, like, subscribe, share ka ilaawin, kuna sali rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.